Tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow riwaayadda Sahanka Nolosha. Tani waa qaybta sagaalaad, xalqadda 13aad.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xalqadii 12aad waxaannu aragnay Dirir oo walaacaadu badan wajahaya, maadaama ay lacagtii ka dhammaatay, shaqo aysan jirin, Xaawakiinna ay isbitaal ay ku jirto oo lacag laga rabo. Tallaabo nuuce ayuu qaadi doonaa? Dhanka kale, Zamzam waxa ay ka guulaysatay ciidankii la tababarayey ee ka shakisnaa xirfaddeeda iyo aqoonteeda, iyadoona aad loogu hambaliyeeyey. Tolow hadda kadib xushmad buuxda ma la siin doonaa? Haddaba halkan ka dhegayso sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badanba isla hadda.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
Subax wanaagsan.
Waxaan u malaynayaa saaka inaad diyaar u tihiin inaad tababarka qaadataan oo aad wax badan faa'iidaysataan.
Haa, diyaarana, diyaarana, diyaarana.
Waan gartay, waad mahadsan tihiin. Saabir, soo dhowow adigana.
Waad mahadsantahay Zamzamey. Noo bilow adiga, bal soo dhowow.
Maanta tababarkeenna waxa aan diiradda ku saari doonnaa waajibaadka ballaaran ee ciidamada ilaalada xeebaha, marka laga reebo baacsashada dembiilayaasha oo keliya. Taana ma isla fahanay? Taas haddaannu isla fahanno, waxaa noo fududaanaya inaan horay ugu sii soconno casharadeenna kale, kuwaas oo aan ku dhex geli doonno arrimo badan oo looga baahan yahay ciidanka ilaalada xeebaha. Ma garateen?
Waxaan qabaa in burcadbadeedda looga hortegi karo in ciidanka ilaalada xeebaha ay habeen iyo maalin ay shaqeeyaan oo ay xeebaha oo dhan ku soo wareegaan.
Haa, waa garanna, waa garannay.
Burcadbadeeddu waa dad wax dhacaya, aad ayay u taxadaraan. Waa in si weyn loo weeraraa lana ogaadaa meesha saldhigga u ah si markaas loo soo cidhib tiro.
Sax sax, aad iyo aad, waa garannay.
Waxaa jirta iyagana oo la doonayaa in dagaal adag lagu qaado dadka wax tahriibiya oo dhibaato culus ku hayo deegaanadeenna oo dhan.
Haa, waa fahanna, haye.
Kuwaas waxay meel kasta ay ku leeyihiin dad u jooga oo dhallinyarada tahriibka doonaysa u soo ururiya. Waa in si weyn loola dagaalamo. Waad mahadsantihiin.
Adiga ayaa mudan. Waad mahadsan tihiin sida fikirkiinna aad u soo bandhigteen. Mar kale waad mahadsan tihiin. Ciidanka ilaalada xeebaha waxaa saaran mas'uuliyad ballaaran oo waajib ku ah. Waxaa ka mid ah sida badbaadinta dadka shacabka ah. Taa ma garateen? Waxaa ka mid ah waajibaadka saaran ciidanka ilaalada xeebaha in ay sugaan badqabka kalluumaysatada deegaanka oo aad ugu baahan inay si amniya u kalluumaystaan. Ma isla fahanay arrintaas? Marka waa mas'uuliyad weyn oo la doonayo inay fuliyaan dhammaan xubnaha ciidanka ilaalada xeebaha. Waa inaan annagana mas'uuliyaddaas sida ay tahay uga soo baxnaa, mar haddaynu go'aansannay in aan ka mid noqonno ciidanka ilaalada xeebaha. Sow sidaas ma aha?
Waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha waa uu fara badan yahay sida ay Zamzam inoo sheegtay. Wax badan ku dari maayo aniga. Waxaan idinku boogaadinayaa inaan ogaanno oo keliya waajibaadka inaga saaran gudashada shaqadeenna. Ma fahanteen?
Haa, waan garanay, waan garanay.
Sidoo kale waxaad ogaataan in deegaanka aynu ilaalinayno uu yahay deegaankeenna oo uu inaga wada dhexeeya dhammaanteen. Waa inaan taas wada ogaannaa in mas'uuliyaddu ay tahay mas'uuliyad wadareed oo dhammaanteennu aanu wada qaadnay markii aannu ku biiraynay ciidanka ilaalada xeebaha. Ma fahanteen?
Haa, waan garanay, haa.
Aniga Saabira oo idinla hadlaya hortiina taagan, waxaan ku dhaawacmay hadda ka hor howlgal lagula dagaalamayey burcadbadeedda, laguna arkay deegaankeenna. Waan ka soo bogsaday dhaawacaasi iga soo gaaray weerarkii, waana shaqaynaya hadda. Soo iima jeedaan? Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku dhiirigelinayaa inaad had iyo goorba aad heegan u ahaataan howlaha la idin xil saaray oo aad si hufan oo hagaagsan aad ugu soo dhalaashaan. Ma fahanteen?
Haa, waa fahanay, haa, waa fahanay.
Waxaa kaloo noolaga baahan yahay inaan kala dambayno, ixtiraamna aan isu siinno, aan isu kaashanno shaqadeenna. Wada shaqaynta iyo sidoo kale inaan daacad isku ahaanana waa arrin aad muhiim u ah oo annaga wax noo taraya. Ma garateen? Burcadbadeeddu mararka qaar waxay isku dayayaan xitaa in ay la soo xidhiiraan qaar ka mid ah ciidankeenna si ay markaas howshooda ugu fududeeyaan, sida hadda ka hor dhacday. Waana in aan ka feejignaana arrintaasi. Ma fahanteen?
Shaqo fiican bay hayaan walle, mana oga inaan gadaashooda joogno. Ee Kabtan Xasan, waad u jeeddaa Samsam iyo Saabir in aan qolka dambe ka daawanayno, iyaguna nama oga.
Taliya Tawakal, nama arkaan, soo uma jeedid? Iyaga ayaa howlahooda ku mashquulsan.
Ee Kabtan Xasan, labadooda ma jirtaa mid aad go'aansatay inuu ku-xigeen noqdo?
Taliya Tawakalow, wallaahi labadooduba waa kuwo karti leh horta kow dheh, oo ma kala dhacaan sida aan anigu u arko.
Kabtan Xasan, hal toddobaad ayaan ku siinayaa, go'aan ka soo gaar cidda ku-xigeenka noqonaysa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waayo waxa i soo wacaya. War ninkan Mukhtaar ah muxuu iga rabaa aniga? Walaalow, maxaad iga rabtaa oo aad ii soo wacaysaa? Khadka iga bax.
Sug, sug, ha dhigin taleefanka. U kaadi hal mar i dhegayso, Dirirow.
Maxaan kaa dhegaystaa?
Waxaan kuu sheegayaa akhbaar wanaagsan oo ah in markab ganacsi toddobaadka soo socda la afduubi doono.
Yah, maxaa iga gala marka aniga markab la afduubanayo? Waxaas aniga shaqadayda ma ahan.
Sax, marka hore dhegayso, kadib adiga go'aanka iska leh.
Go'aankeed ka hadlaysaa? Ii sheeg, muxuu yahay go'aanka aad sheegayso? Ma garanayo aniga.
Saaxiib, waxaa tahay nin qaali ah. Xirfadaadiina waxay ku burburtay kalluumaysi yaryar oo aad ku soo ururtay, soo ma ogid?
Oo maxaan samayn lahaa haddaanan kalluumaysan?
Kalluumaysiga xirfad ka weyn ayaad garanaysaa oo dhaqaale badan kaa soo galayo. Maxaad carruur isaga dhigaysaa oo aad iskaga yeelyeelaysaa, saaxiib?
Waa yaab.
Waad og tahay howlihii aan isla soo qabannay xilligii burcabadeed aad u shaqayn jirtay. Waxaa tahay nin xirfad leh oo aad u yaqaana shaqadiisa. Sidaa darteed, niyow, waxaan kugula talinayaa inaad dib u soo laabatid.
Shaqo sidee ayaan idinla qabtaa?
Dirir, isdeji marka hore, saaxiib. Maxaa waay deganaan la'aanta kaa muuqato?
Caadi waan ahay.
Ma xasuustaa howlihii aan isla qaban jirnay xilligii burcabadeed aad ku jirtay? Fikradaadii wanaagsaneyd, geesinimadaadii aad muujin jirtay, wax walba lama iloobi karo, saaxiib.
Hadalka ujeedkiisa soo sheeg.
Waxaan rabaa inaad shaqadii burcadbadeednimada ku soo laabatid oo aan wada shaqayno si dakhli badan aan u wada qabanno.
Iga dhaaf sheekadaas burcadbadeedda. Ma doonayo inaan dib ugu laabto.
Markaan runta kuu sheego, nin laga maarmi kara ma tihid, waana sababta aan kuu soo wacay. Waxaad noo tahay qof muhiima, saaxiib.
Aniga saaxiibow, howlahaas burcadbadeedda waan isaga baxay, mana doonayo inaan dib ugu laabto haddeer. Marka iga dhaaf aniga, dad kale raadso oo kula shaqeeyo.
Dirir, waan isnaqaanaa, saaxiib. Kalluumaysiga dhaqaale kaa soo galay ma kaafin kara noloshaada ee fursaddan ka faa'iidayso. Annagana waan kuu baahanahay, adigana lacagta ayaad u baahan tahay.
Dhibaatooyin badan ayaa i haysta. Cisbitaalkii Xaawakiin, biilka reerka, ganacsigii kalluumaysigana waa burburay. Maxaan sameeyaa? Waxaasoo dhan ayaa i hor yaalla.
Dirir, Dirir, maad ila hadashi, saaxiib?
Haa, maxaa i dhahday? Ii wad.
Fikir ayaaba ku fogaatay, saaxiib. Waa sida xaalkaada?
Maya, waa caadi ee ii wad hadalka.
Saaxiib, waan kuu sheegay ujeedkayga. Waa inaad ku soo laabataa burcabadeedda oo aad dib noola shaqaysaa. Kalluun subax kasta lagu kalaho shaqo kuma noqona, waad og tahay.
Mukhtaarow, waad og tahay xilligaan la joogo iyo wakhtigii aan burcadbadeedda ku jiray isku mid ma aha.
Maxaad ka wadaa isku mid ma aha wakhtigii hore iyo wakhtiga hadda?
Hadda waxaa soo kordhay ciidanka ilaalada xeebaha oo aad u meeraysanaya xeebaha daaqsan oo dhan.
War kuwaas waxay meesha ku hayaan ma lahan.
Tan kale, hubla'aanna waa jirtaa. Kadib markii ninkii moogaha la xidhay, hubkii suuqa madow lagu iibin jiray hadda lama hayo.
Dirir, adiga waxaasoo dhan xal ayaa loo helayaa. Aniga ayaa kaa huba midaas. Aniga ii xaqiiji oo keliya inaad nala shaqaynayso. Aniga ayaa ka shaqaynayo waxyaabaha aad sheegaysid oo dhan waa wax xal loo heli karo.
Waa sheeko aad u culus oo aan sahlanayn warkaaga, Mukhtaarow, ee ma garanayo waxa aan sameeyo.
Maxaad ka baqaysaa haddeer oo caqabad ah?
Waxaan kuu sheegayaa in ciidanka ilaalada xeebaha ay aad u ilaaliyaan xeebaha oo dhan, weliba maalin kasta. Sidee looga badbaadayaa kuwaas?
Waxaan kuu sheegayaa mar dhow in ciidanka ilaalada xeebaha aan mashquulin doonno annagoo isticmaalayno xirfaddeenna.
Yaah, oo sidee ah?
Gaar ahaan marka xabsiga Hibo loo taxaabo oo la xidho.
Ii sheeg, maxaad ka waddaa hadalkaasi?
Warkaas iska sug, waad maqli doontaa, saaxiib.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Furahaygii aaway? Ma iga lumay?
Hibo, isdeji, wax kaa lumay ma jiraan. Furahaaga ka baar boorsada gudaheeda.
Haa, waa kanaa furahaygii.
Soo kuuma sheegin furaha inuu boorsada ku jiro?
Soo gal, yaa waaye?
Anaga waay.
Haa, soo gala, soo dhowaada Sheekh Rooble iyo Kabtan Xasan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowaada, waanba idin sugaye.
Waa dhowna, waa dhowna.
Kuraastaas ku fadhiista, kuraastaas ku fadhiista.
Aniga ayaa isugu kiin yeeray maanta si aan idiin tusiyo caddaymihii aan horay isula aruurinay, Sheekh Rooble.
Waan garanay, waan garanay.
Aad ayaan ugu wareeray arrimaha ruqsadaha sharciyada kalluumaysiga ee nagu soo noqnoqonaya baryahan oo dhan.
Waa run Hibo, waa inaan iska soo afjarnaa sheekada ku aadan sharciyada la sheegayo.
Waa sax, waa in la dhammeeyaa ruqsooyinka sheekadooda, waa inaan soo gunaanadnaa oo soo afjarnaa.
Halkan ayuu ku jiraa diiwaankii ay ku qornaayeen. Waa kan buuggii ay ku qornaayeen magacyada dadkii sharciyada loo jaray oo dhan.
Haa, waan garanay, waan garanay.
Halkan ma aha, halkan ayay ku qoran yihiin.
Si fiican iskaga fiiri, si fiican.
Yaah, bal suga, suga, maxay tahay waxaani?
Maxaad aragtay Hibo? Bal wax noo sheeg, maxaad aragtay Hibo?
Waxaan meeshaan ku arkay ruqsado cusub oo aanan ahayn kuwii ayaan dhoweed aan aragnay. Waa yaab.
Yah, sidee ku dhici kartaa taasi?
Weliba waxaa ku shaabadaysan shaabadayda rasmiga ah. Waa wax lala yaabo arrintan.
Waa wax lala yaabo walle. Sidee wax u jiraan, Hibo?
Waxaan la yaabanahay ayaan dhoweed, Sheekh Rooble, markaan eegnay diiwaanka kuma aysan jirin ruqsooyinkan cusub. Waxaan kaloo meeshaan ku arkaa magacyo shirkado iyo shakhsiyaad aanan garanayn.
Waxaan hubaa in diiwaanka magacyada ku qoran ay yihiin kuwo cusub oo goor dhow ah. Taasi anigaa huba, waa mid aan iga dhaadhicin in waxaan ay yihiin wax kale. Waa cajiib.
Waa aragtaa, ayaan dhoweyd kuma aysan jirin magacyadan cusub. Ma garanayo wax khaldan.
Diiwaankii daraad waan akhriyey. Magacyadii ku qornaa oo dhan qaar ayaan ka aqoonsaday, qaarna waan garan waayey.
Waan xasuustaa, Sheekh Rooble. Ma garanayo sida ay wax u jiraan iyo waxa khaldan.
Runtii waxaa jirta meeshan arrin naga qarsoon.
Oo sidee ah, Kabtan Xasan? Bal wax noo sheeg markaad kaashatid waaya aragnimadaada.
Waxaan u malaynayaa runtii inuu jiro qof doonaya inuu Hibo shirqoolo oo waxaanoo dhan uu u samaynayo si ulakac ah.
Waayahay, waa gartay. Oo wax dhici kara oo loo qaateena.
Aniga waxaan aad u tuhunsanahay runtii kalkaaliyaashayda Ridwaan iyo Tawfiiq.
Hadda ayaan soo qabanayaa si loola xisaabtamo.
Waan gartay, laakiin
Bal aan sugno, yaan la degdegin ilaa aan helno caddaymo dhab ah oo lagu soo qaban karo labadaas nin.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waxaan kormeeraynaa dhinaca bari ee doonida, dhankan u soo leexi fadlan.
Waa yahay, taliye.
Maxay yihiin waxaas dhinaca buurta ka muuqda? Waxay u eg tahay dooni kalluumaysi.
Haa, waa doonni kalluumaysi.
Waa sax, waa dooni kalluumaysi ee u kaadiya waxyar.
Waa yahay.
Over, over, Birjeex, may maqashaa? May maqashaa? 4480, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Badmaax. Waan ku maqlaa.
Ciidankeennii kormeerka ilaalada xeebaha ku jiray waxaan ku aragnay dooni kalluumaysi oo ku sugan badda dhinaca bari buurta yar agteeda.
Waa gartay, waan gartay. Bal naga hubiya doonta, ma dad baa saaran?
Ilaa hadda wax dad ah ma aragno. Doonida keliya ayaa noo muuqata oo aan u jeednaa.
Waayahay, waayahay, waan gartay, waan kula socdaa.
Maxaan ka yeelnaa doonidaas, Saabirow?
Doonida soo ogaada oo soo eega waxay tahay, kadibna warbixin iga soo siiya, ma garateen?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Haddii ay wax cusub soo kordhaan nala soo socodsiiya. Mii maqashaa, mii maqashaa?
Waa ku gartay, Saabir, wixii faahfaahina anaa kula wadaagayo.
Haye, haye, howl wanaagsan, Badmaax, howl wanaagsan, shaqo wacan.
Doonida kaxeeya, waxaan aadaynaa dhinaca doonta ay taallo. Ma maqashaan dhammaantiin?
Haa, waan ku maqalnaa, waan ku maqalnaa.
Tartiib u soco, markan waan u soo dhowaannay. Dhinacaas noo istaaji doonteenna.
Taliye, waa yahay, waan istaajinaynaa.
Haye, na soo dejiya, aan soo eegno doonta. Biyaha ayay iska dul sabaynaysaa, cid ma saarna.
Waxaan u malaynayaa inay tahay mid la nacay oo meesha iska taalla.
Annaga ayaa soo eegano, labadiina doonida ha ka soo degina.
Waa yahay taliye, waa yahay taliye.
Doonida cid lama joogto, taliye.
Waayahay, waxaad samaysaan doonida si wanaagsan u baara.
Dhinacan wax saaran ma laha, xaggaas ma garanayo waxa saaran.
Dhinacan ma ka baarteen doonida?
Hadda ayaan eegayaa.
Maradaas maxaa ku dadan? Ka qaada bal marada halkaas.
Taliye, arag meeshan.
Waa sanaadiiq ee fura sanduuqyada. Waa gartay, waa rasaas aad u fara badan. Halkeeda ku dhaaf.
Waa yahay, taliye.
Over, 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 over. May maqashaa Saabir? May maqashaa Saabir?
Haa, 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 waan ku maqlaa si wanaagsan, waan ku maqlaa, soo hadal.
Doonidii waan baarnay, cid ma saarna. Waxaan ka helnay sanaadiiq rasaas ay ku jirto, ma garatay?
Haa, waan ku gartay, waan ku gartay.
Waannu soo qaadaynaa doonida, waxa saaran oo dhan waa sanduuqyadaas rasaasta ka buuxdo. Mar dhow waan imaanaynaa xarunta ilaalada xeebaha.
Waayahay, waayahay, warkaa ku dhir. Soo carara, soo cararoo keena.
Dhaqaaji doonida oo na kaxee dhaqso.
Taliye, alaabadii doonida laga soo helay ayaan wadnaa.
Halkan dhiga, bal halkan dhiga, kheyr Allah idiin siiya. Sanduuqyada xarunta la keenay bal si wanaagsan oo taxaddar leh ha loo baaro.
Kabtan Xasanow, baaritaan ayaan ku wadnaa sanduuqyada oo dhan.
Bal ka warran, sanduuq oo dhan rasaas oo keliya ayaa ka buuxday.
Waxaa la yaab leh, yaa ka tegey doontan oo meesha ku dhaafay marka hore? Xaggayse u socotay?
Ma jiri karaan shabakado dembiilayaal qarsoon ah oo aan la ogeyn, islamarkaana ku sugan deegaanka iyo nawaaxigiisaba?
Samsamey, waxaan u malaynayaa in Daaqsan ay dul fadhido dhibaato ka baaxad weyn inta hadda aan u malaynayno. Waa in feejignaan dheeraad ah aynu galnaa haddii aynu nahay ilaalada xeebaha deegaanka Daaqsan.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystay, waxaa halkaasi ku soo dhammaatay qaybta sagaalaad xalqadda 13aad ee Sahanka Nolosha oo si aada u xiiso badneed. Waxaa haatan la joogaa xilligii aan fikirkaaga dhegaysan lahayn, adigoo ka soo qayb qaadanaya qaybta wicitaanka dhegaystayaasha oo isla hadda soo gelaysa, ama fariin noogu soo dir nambarka 2285. Su-aasheenna toddobaadkana waa: ma rumaysan tahay in soo dhoofinta hubka sharci darrada ah ay dhibaato dhaba ku tahay Soomaaliya maanta? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, 1 inoogu soo dir nambarkeenna fariimaha gaaban ee 2285. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, 2 inoogu soo dir nambarka fariimaha gaaban ee 2285. Su-aasheenna haddii aan mar kale ku celiyo waa: ma rumaysan tahay in soo dhoofinta hubka sharci darrada ah ay dhibaato dhaba ku tahay Soomaaliya maanta? Ha moogaan inaad dhegaysato Sahanka Nolosha jimce walba saacaddu marka ay tahay 2:30 duurnimo. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebooka.